Diidayaa, diidayaa wax la daadiy, haddana qaawan baan diidayaa.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal halkan kala socota waa Faytin Media. Waxaan mikrofoonka la dhex qaaday asxaabta dhallinyarada bulshada reer Garoowe.
Waa mahadsantahay Yaasiinow. Maxaa ay weydiinaysaa?
Aragtida ra'iisul wasaaruhu ku imanayo magaalada Laascaanood see kula muuqdaa?
Dee horta waxaan moodayey aragtida, dee horta jiif caaqilka guuda gobolka Sool baa dhameeyey ee Caaqil Sanyare. Haddii Caaqil Sanyare fakarkiisiina in la khilaafaayey wax macquula ma aha. Wuxuu yidhi Caaqil Sanyare, oo runtii ninkaan ugu kalsoonida badannahay ah maamulka saliidda qaniga ku ah SSC Khaatumo, madax iyo madax oo dhanba dee, ama madax dhaqameed ha ahaato ama kuwa aynu dooranay ha ahaatee, caaqilka afhayeenka guudna ah, jiif caaqilka guudna bulshadu u egmatay, warkiisu dee waa saxiix weeye. Ra'iisul wasaaruhu waana dee waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed buu yidhi. 4.5 ahaana waa gobolladii uu ka mid yahay, uu ka soo jeedo weeye. Waa imaanayaa, waa seexanayaa, waa joogayaa, waa maxaan ku rahdaa, wuu ku shaqaynayaa hadduu doono oo xafiisyuu ka furanayaa. Laakiin mashaariicdii naga xanibnayd iyo hiilla'aan badan oo dee waxaa weeye faal caytame af lagama dhowree, anoo tii hore caaqilkayga u ansixiyey, haddana dee waxa weeye waxaannu tabanayno war wax kale iska daaya, xitaa gobollada cagafyadii uu qaybinayay xitaa annaga waa naga qadiyey. Hal qodobna xaal ha ka bixiyo oo isqaawiyaay yaa tollaayey, taana waa ugu ciil qabnaaye, xaal ha ka bixiyo iyo apologies. Wabilaahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay Abwaan Shamiraay. Waa tahay, anoo sii wata weli mikrofoonka, haye.
Marka hore waan salaamaya. Kabacdi salaan kabacdi waxaan ra'iisul wasaaraha waa la soo dhaweynaya. Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, gurigu imaanayaan waa guri Soomaaliyeed, gacan furan baan ku soo dhaweynaynaa. Intaan waxaan raacsiinayaa, SSC Khaatumo waa maamul jira, qismiga ay ku lahayd dowladda dhexe waan uga fadhinaa ra'iisul wasaaraha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdullaahi Jaamac baa layahaa.
Aragtida uu ra'iisul wasaaruhu ku imanayo Laascaanood.
Aragtidayda, maalintii loo baahnaa ra wasaaruhu ma imaan, maantana looma baahna. Maalintii baahidu dadku u qabeen oo xabadda ku socotay, baahidu ka socotay dadka, caqliyadda Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax gagaranno. Dadka caqliga leh annaga ku jirnaa oo meeshaas dhiiggoodii ku baxay dalkii dadkaba. Ninkaas maalin bay u baahnay, maanta xilkiina waa ka dhammaado ra wasaarihii Xasan Shiikhna soo waxaa laga soo qabsaday meeshii la dhihi jiray, waxaa laga haystaa Al-Shabaab baa waddankii soo qabsaday, xilka qaadis baana ku socota. Markuu arkay marka Laascaanood maanta inuu weji maanta soo aado, hadduu nin raga yahay, maalin bay hiil uga baahnayd. Maalintaasna wuxuu yidhi war qabiil iyo waxaa ka baxa. Maanta marka looma baahna, SSC waa tagta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, weli waxaan ururinaa fikirka dadka caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Abwaanka aan wax weydiiyo. Abwaan, haye, adu aragtidaada see u aragtaa ra'iisul wasaaraha inuu imanayo magaalada Laascaanood, la sheegay inuu iman doono?
Horta ra'iisul wasaaraha iyo arrinta Laascaanood iyo waa arrinteedu waa waalo juuq dhowra. Waalada ma taqaanaa? Waalo waxaa la yidhaahdaa cayaar la ciyaaro oo laba saf weeyaanoo marka juuq dhowr waa dhagar, waa cayaar, waa dhagar baa ku jidha weeyaan macnaatu.
Si fiican.
Ma garatay?
Si wanaagsan.
Hadduu ra'iisul wasaaruhu imanayo Laascaanood oo wax laga faa'iidayo oo uu wuxu faa'iidaynayo, way fiican tahay, laakiin nin wax meel mari karaba aniga horta iilama eka. Ma garatay? Arrintaasuna waxay u taallaa deegaanka uu imanayo. Anigu reer Puntland baan ahay. Laascaanood waa meel dad ka arrimiyo, ka tashado, marka dadkaasay u taallaa. Aniga wax inuu yimaado iyo inaanu imanba, hadduu wax u faa'iidaynayo inuu yimaado baan jecelahay, laakiin arrintu iima taalla anigee, dad bay u taallaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Haa, see u aragtaa adigu, professor, imaatinka la sheegay in ra'iisul wasaaruhu Laascaanood iman doono?
Asalaamu calaykum waraxmat. Horta waa mahadsan tahay wariye. Aragtidayda haddaan ka dhiibto imaatinka la yidhi prime ministerka Soomaaliya imaanaya Laascaano, anigu waxaan qabaa Bulshada ayay ku xiran tahay horta marka ugu horeysa sida ay u arkaan inuu u yimaado. Muhiimna waxaa ah in inta uusan imaan ujeeddada uu u imanayo, inkastoo ay ka mid tahay dee gobollada isteedyada uu xukumo oo madaxda uu u yahay oo xaqna u leeyahay mar hore, inkastoo ay ahaan lahayd inuu yimaado. Anigu waan qabaa fikirkaas inuu yimaado isteedyada oo dhan uu wada maro si Soomaalidu ay dib isugu soo noqoto. Issuega gaarkaa haddii la siyaasadeeyo oo si kale loo dhigo, waxay ku tahay aragtidayda bulshada reer SSC culays bay ku noqonaysaa iyo kala qaybsanaan. Laakiin waxaan qabaa inuu marka horeba soo bandhigo oo uu yidhaahdo waxaan u socdaa issuega sidaas iyo sidaas, ujeeddada noocaasaan ugu socdaa, waana fikir saliima. Laakiin wixii bulshada waxyeelaya, SSC Khaatumo culays u keenaya, anigu ma qabo in uu ku soo aado oo la dhex dhigo. In la siyaasadeeyana de waa wax foolxunba sideedaba, wax oo dhinac kale loo dhigo. Waana soo dhoweynaya hadduu ujeeddo dan u ah bulshada iyo isteedyada uu u marayo oo u imaanayo. Aad baan u soo dhoweynaya, waana mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, weli waxaanu ku dhex jirnaa ururintii fikirka. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal aragtidaada, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku soo aadan yahay baa la iman doonaa magaalada caasimadda ee Khaatumo ee Laascaanood, see u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa idinka iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo maqal iyo muuqaalba. Magacaygu waxaa weeye waa Injineer Naaliye Cabdi Jaamac. Aad baan usoo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee xildhibaanada ah ee la socda. Waxaanu leenahay waa dal, waa deegaan ka mid ah deegaanadii Soomaaliyeed, waa caasimad ka mid ah caasimadihii Soomaaliyeed ee hore u tegi jireen. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay booqdaan Baydhabo, waxay booqdaan Kismaayo. Sidaasoo si la eg inuu u booqdo Laascaanood wax gaara maaha, wax ku gaara maaha. Horena waa madax lamida way yimaadeen, inkastoo ay wakhti badan u dhexayso, muddo dheer ilaa sidii loo burburay aysan qof taytalka ra-iisul wasaaraha iyo taytalka madaxweynaha uusan imaan. Haddana inuu ku dhiirado ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado, aad baan u soo dhoweynaynaa. Deegaanku waa nabad, 100% buu nabad yahay. Dhammaan soo dhowaada, soo dhowaada, meel laydinka jecel yahay, saad laydinkaga jecel yahay, ku soo dhowaada baan leenahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee xildhibaanada iyo wixii la socdaba.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waa tahay walaale, adigoo magaca ku bilaabaya, see u aragtaa adigu ra-iisul wasaaraha oo iyo wafdi hogaaminaya inay iman doonaan magaalada caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo?
Waa mahadsan tahay Yaasiino walaal, waana ku mahadsan tahay fikirka igu soo dhaweysay. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, ra-iisul wasaaruhu sidaan ognahayba waa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo iyo magaalada Laascaanoodna waxay ka mid yihiin dhulka uu madaxda u yahay. Marka fikirkayga waxaan kusoo koobayaa waxa weeye waa fikir fiican baan u arkaa iyo in lagu soo dhaweeyo.
Macnaa in lagu soo dhaweeyo magaalada Laascaanood oo ka wadaa.
Waa saas weeye.
Aad baad u mahadsantahay.
Anuu Siciid Axmed ah, gurigu joogaa. Xamse maalin bay Laascaanood u baahnay, maanta uma baahna Xamse Laascaanood.
Waa gartay, haye.
Anigana waxay la tahay ra-iisul wasaaraha haddeer imaanaya imaatinkiisu inayn waxba ahayn, Laascaanoodna ayan u baahnayn, meel kalena uusan wax u qabanayn. Dadku metelay ee uu maanta xusuustay markii la yidhi waa la bedelayaa Xasan, hadduu u shaqayn jiray dee dadkii uu metelayna uu ilaaway, maantana waxba tari maayo. Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Cali, Garowgana jooga, saasaan leeyahay inayan maanta Laascaanood iyo meel kale toona oo Daarood iyo Harti iyo dadku metelay toona ay joogaan uusan waxba u qabanayn, waxna u ahayn ayaan aaminsanahay anugu.
Aad baad u mahadsantahay.
Allahuma salli calaa sayidina wasaxbi wasalam. Anoo magacaygu yahay Maxamed Cali Jaamac, waxaan ku soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha. Horta aad baa u soo dhoweynayaa marka koowaad. Marka labaad, ra-iisul wasaaraha maalin baa loo baahnaayo dadka SSC ama Laascaanood maalin bay u baahnayd. Maantana baahi Laascaanood uma qabto. Maanta xilkii ka dhammaanayo, Xasan Shiikhna Shabaab soo qabsaday waddankii. Yaa horta cidna wax kama rabto Laascaanoodna, waxba ma tari karo. Waa maanta waa geed meel cidlaa taagan, wakhtigiina waa ka dhammaaday, kursigana haddaa laga qaadayaa. Laascaanood muxuu qaban karaa? Waxba ma tari karaa Laascaanood. Marka yuusan ku ceeboobine meesha si sharaf xumaa intii looga qaadi lahaa, si sharaf laas kaga tago. Ra'iisul wasaarihii ugu xumaayo Soomaaliya soo marana weeye. Puntland ma hayo, Jubbaland ma hayo, magacii Daarood waa dilay ninkaas.
Meeshaas intuusu ku ceebin iskaga tago.
Aad baad u mahadsantahay.
Diidayaa, diidayaa wax la daadiy, haddana qaawan baan diidayaa. Doonayaa, doonayaa haadkan duulow halkaad ku degtaan doonayaa. Diidayaa, diidayaa wax la daadiy, haddana qaawan baan diidayaa. Doonayaa, doonayaa haadkan duulow halkaad ku degtaan doonayaa.
Waa tahay, intan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aanu ku ururinay fikirka dadka ku dhaqan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, oo aanu kaga hadlanay imaatinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku iman doono magaalada caasimadda ee SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waa anigoo Yaasiin Faytin oo idin leh barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Haddana qaawan baan diidayaa. Doonayaa, doonayaa haadkan duulow halkaad ku degtaan doonayaa.